Hogaaminayso mujaahidiinta Qadan hogaaminaysana hala soo daayo, hala soo daayo Qadan in adeertay boqoradaa, boqoradu dhashay, geesiyadda yaa hala soo daayo. Qadan Qaran hala soo daayo, Saleebanyare hala sii daayo. Qabar Suugan muxuu yidhi? Xafladdii waxaan moodayay dhalashadii Qadan baan moodayay buu yidhi. Balaayo kugu dhaca, balaayo qabaroo kugu dhaca. Meel kastoo lagu joogo waa soo jiqila weynta. Yaa inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaasiin waa horgal, Yaasiin waa sidan, Yaasiin calanka Soomaaliya sitaa, Yaasiin waa garac. Hadda maanta iyaga maxaad ku sheegaysaan? Iyaga maanta maxaa lagu sheegaya? Iyagu maanta ma horgallaa? Iyagu maanta ma horgallaa mise waa dabagallo? Aniga ha igu dayanina, ha igu dayanina. Baastirayo baastirada loo waayo. Annagu bannaankaanu joogna, qurbahaanu joognaa, meel aydaan xorriyad ku haysan, meel aydaan xorriyad ku haysan, meel aydaan dee awood ku lahayn ayaad calankii iska soo qaadanaysaan Soomaaliya. Ha iska soo qaadan. Yaasin waa garac. Haddaan garacnahay iyo haddaan xalaal nahayba, hooyadana na dhashay hor naga tag. Hooyada garac weysi. Horgallada Hargeysa jooga wardoo ka sheekeeya. Yaa dagaalkiibaa bilaabmay, calamadaa bilaabmay, dagaalkii calamada ayaa bilaabmay. Runtaa laysu sheegaya. Eeg inaadeer, anigoo kala noqon maysaan. Isxoreeya, isxoreeya. Xor ma tihidine, calankana hoostaad ku sidataanoo bartaasaad ka jeceshihiin, bartaasaad calanka ka jeceshihiin buluugga ah. Bannaankana ma soo dhigan kartaan calankii ummadda Soomaaliyeed. Waad fahansantihiin, waad fahansantihiin. Idinkuna waad isgaranaysaanna, waa idin garanaya. Allaahuma alla, takbiir, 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 takbiir. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Calanka caddaysta, calankan ha la caddaysto. Maxaad ula dhuumanaysaa calanka? Sidaa Qadan iyo sidaa Saleebaan baa laba jeer lagu xidhaya, marka dambe waa lagaa quusanaya. Kadib tartiib baad Hargeysa isaga sidanaysaan calankiina. Maxaa idinla gooy? 100 noocaasa haddaynu helno, Soomaaliya waa midoobaysa. 100 Qadan hogaaminayso, Qadan cidday hogaamisaa. Qadan waa hogaamiye dhan oo Isaaq ay hogaamiye u tahay. Ilaah baan ku dhaartay, Qadan Isaaq bay hogaamiye u tahay. Anigu waana taageersanay Qadan Qaran, walaashay, marna abtigay qabo, marna in adeertay ah. Waan taageersanahay Qadan. Geesiyad geesiyad dhashay baad, geesiyad geesiyad dhashay baad. Yaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qadan Qaran oo xabsiga ku jirta oo calankii Soomaaliyeed loo xidhay ayaanu u doodaynaa maanta. Calankii Soomaaliya ayay Hargeysa geysay. Waanu hambalyeynaynaa Qaran. Waxaanu leenahay mujaahidad baa tahay, abaal baanu ku haynaa, abaal baanu ku haynaa. Gobgobi dhashay baa tahay. Soo dhowow Qadanay, ku soo dhowow calankaaga, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow dhulkaaga. Markaan hadda idiin fahansiinayana, nebiguba diinta calayhi salaatu wasalaam markuu faafinaya, markiiba waddada islamuu taagay, tartiib tartiib, xaafad xaafad, guri guri, gabadh gabadh, oday oday wey. Halkaa hoosaa laga bilaabay. Samafalow, adigoo qurbaha joogaad calankii dhigtay Soomaaliya. Qadanoo dalkii joogtaa calankii Soomaaliya kor u qaaday. Qadanay waa ku taageersanay, hogaamiye ruuxiyaa tahay. Hadday xadhigga kugu badbadiyaanna, Muqdishoan guri kaaga dhisaya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Muqdisho ayaan guri kaaga dhisayaa Qadanay. Alla sii daayo, alla sii daayo mujaahidadda.
Waryaa, waryaa, iska hadlow. Waar islaantan, waar islaantan
Hadhehen, hadhehen, islaamna calad baa kugu taala.
Dhibaatadu ku dhacday. Waar de waa islaan ilaynan maahe, islaanta dhibaata ku dhacday.
Caayina inantaa Sharafta leh, hogaamiyaha ruuxiga ee adiga kaa xiniyo weyn tahay.
Ilaa horta ma hadalaa qolkaaga markaan soo gallo, maxaa dadka nooga mooda? Dadka u ogolay hadalka. Eeg, waa inan yar maahe, waa maamo.
Maama hogaamiye Qadan ruuxiga Wadnahay nagaga taallaa, bartaasay nagaga taallaa haddaan
Maamaduna dhegeyso. Ay, bal waxaan hadalba noo ogolaayeen. Waraan hadalla qolkaaga dunya kaaga qolka waa loo waa xanuun buu iskaga kaa duubaya. Waareeda arrinkan maamada sidanay dadku u arkeenba maaha. Iyadoo gurigeeda iska joogta ayuunbuu Daahir Calasow la soo hadlay. Daahirna aad bay isu ictiraamaan, oo markii la eryanayay dee waa kii kaga riyayey. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Qadanay, dee maxaad ugu tala gashay Galmudug?" Dabadeedna waxay tidhi, "Taandhigo waa la yaabi doonaa sanadkaas eeg." Kadibna wuxuu ku yidhi, inta lagu cabsiinayn waa niintaba Muusaa jooga bay tiri. Ninkii dhiigkarka ahaa, ninkan ilmaadeer baanu nahay oo Waa qasab, waad ku qasbanahay inaan maanta calanka Galmudug aan ruxo. Taan ka dhiga Hargeysa waa la wada joogi, abaalkaadii gasheen ayaan soo celinayaa bay tiri. Markaa horta maamadu saasay badda ku gashay. Calanka samafalaba uu ka soo quustay. Hadday maanta iyadoo Hargeysa ku oo qurbaha joogo nabadgeli waayey, iyadoo Hargeysa joogta ay ruxayso, wallaahi gabadhaa gabadh ka geesisan anigu horta maba aragba. Beri hore nebigay cayday, way ku badbaaday oo maca culimmadu hala di.
Khadkaa dee kaa laangaaba, khadkaa kaa laangaaba. Annagu waxaanu leenahay, annagu waxaan u hambalyeynay geesiyadda Qadan Qaran. Waxaan leenahay walaal guulayso, guulaysaan walaal ku leenahay Qadanay, geesiyad baa tahay, guulayso. Ilaa khadkaa kaa xun samafalow, gaadhigii iyo balaayadii buu ku dhex jiraa. Annagu waa ku taageersannahay walaashay, waana gabadh geesiyada, waa gabadh boqortooye ah. Walaal khadkaa kaa xune, war khadka iska hagaaji. Maad soconaysaa?
May maqashaa? May maqashaa iminka?
Haa inaade.
Dee mooyi waxbaa khaldamay, sawirkayga xataa waa ka soo saari waaye. Marka inaadeer
Khadkaa waa caadi caadi, waa arka walaal, hay.
Maamadu inaadeer anigu berigii hore waan taageeri jiray, wallaahi gar iyo gadarraba waan iska watay, laakiin iminka waan ka soo horjeestay oo dee waxay walaal samaynaysaa waa kabadbadis walaal. Adduunyadana waa la isgarab dhigaa. Horta Qadanqaran inay laba arrimood isgarab dhigto ayay ahayd. Markuu yidhi adeerkay Muuse Biixi haystay cantuuga weyne, isagoo iyadoo carruurta ay dhashay reer Samatar yihiin, uu carruurta awoo u yahay, oo ay weliba Garxaajis karbaashayso oo ay bahdinayso reerkooda, oo ay Muuse Biixi oo waxba siin ay saa u garab taagnay inay duulin jirtay, oo xataa Muuse isaga oo waddanka haysta inuu Muuse Biixi iyo gurubyo kale iyo qaar Sacad Muuse intay gurigeedii u daateen 7 jeer la xidhay, oy oohin dhammaysatay, oy biqlo dhammaysatay, oo waryaaleen oo lagu xididnimo lagu ixtiraami waayey, oo carruurtaa reer Samatar lagu ixtiraami waayey, oo carruurtaa Sacad Muuse lagu ixtiraami waayey, oo waxaan kuuriye oo duulinaysa. Haddana waxaan ku yidhi Muuse uu diiday inay madaxtooyada xataa ka soo ag wareegtaniyow oo uu bahdilay ayaa shalayta ahayd, oo ay kolba gidaar ka ooyeyso. Aanu ka nixi jirnay, Allah, waar inantu waa Garxajisa, nabadgeliya habara waay, waar Sacad Muuse iimaanka Alla idinka qaad, waar Muuse Biixiyo way kaali kugu dhacday, inanta carruurta miyeed ku ixtiraami weydeen? Alla maxaan u doonay, Alla maxaan u doonay. Maanta oo miskiinkani haysto Ciro oo in adeerkeeda oo reerkoodii oo Garxajisay caayi jirtay oo ay cadaabaha jirsiin jirtay ay maanta dalkii haystaan. Kuwii xidhxidhi jiray dee malaa u baahantahay, kuwii malaa 24-ka Sacad Muuse xidhxidhi jiray ee bahdili jiray dee malaa u baahan tahay. Cunoo caboodheeg baa la yidhi. Weliba waxbaa u kordhayoo guri gasaroo weynna way gashay oo lacagta laga shubay oo laba dabaqa. Waxbaa u kordhayoo biilal baa laga bixiyaa aanu anagu ognahay bay qaadataa. Wala dee ninkan meesha haystaa ma siiyee oo ninkani dadka ma laaluushee, laakiin niman Garxajisaa gurmaday oo uu ka mid yahay ninkii Ciidagale ee lahaa, maxaa la yidhaahdaa, Ee tiyaatarka dee lahaa, tiyaatarka ah ayaa kii berigii horena gaadhi u iibiyey.
Kalsoon.
Iminkana waxaan iyo qaar kale iyo ina hebel, maxaa la yidhahaa, odayga fooqa dhistay ee isagoo Ciidagale fooqa weyn Hargeysa ka dhistay iminka masalaha, ina hebel iid. War waa la isugu tago, waxaa la yidhi islaantaasi yay soo cabanin. Dee niyo waxaan islahaa nimcadaasay jaqin doontaaye, islaantii waa tan way ka sii dartayba, kibir waabay ku kibirtayba nimcadii.
Reerkayga Garxajis laandheeraanay meel walba annagaa haysanaa. Miskiinkanna way gubaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wallaahi way gubaysaa Ciro oo bilaahi way guba leedha. Ciro ayaa garana. Bal Baabulaa baan arkayay oo buuni oo Gadabiirsiyo caaya ayuu caayi. Hadda waa Gadabiirsiyo qoomiyada Habar Awalna wuu ammaanayay. Iminka marka nimanka dadka caynkaas ee Qadanqaran iyo Baabulaa iyo Liibaan Cadaalidii Habar Awal Hargeysa ka mamnuucday iyo waxaasoo dhani iminka ninka miyay bahdilayaan waddanka haysta kowdhe, mise farxad bay u soo kordhinayaan iyo gobonimo?
Mid baan Mid baan ku dhahaya, dhegeyso. Adiga mid baan ku dhahaya. Maantaba Qadan islaan marna ku sheeg, marna maama ku sheeg, kowdha aday ku taalla. Qadan waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed. Xadhigna waxba lagaga qaadi maayo, buunina waxba nagama gelin. Nag mujaahidada naga xidhan maadaama ay calankii caasimadda geysay, calankii Soomaaliyeed halkaa ka taagtay, calanka halkaa lagu xusay, wan abaal baanu u haynaa, abaalkeedana waa gudaynaa, waanaanu u camiraynaa, waanaanu taageersannahay. Cabdiraxmaan Ciroy, adiguba Cabdicaanyaa tahay inaad Soomaaliya hoostaad ka wada tahay. Qadan qaran soo daa oo abwaanjiheeyaan arkayo oo isaguna halkaa gabay ka tirinaya. Haddaan annagu shanta halkaasaanu ka salaamaynaa, awowgay halkaasaanu maraynaa. Abwaanjiheeyaa ku jiray, Qamar Suugaani baa ku jiray, kuwo kaloo caanaa ku jiray. Qadanna waa queen of Isaaq, waa hogaamiye ruuxiya. Hadda waxaad ka hadlaysaa laba yaroo daba qol laysu dul saaree. Haddii xadhiggan iyo calankayaga laga fogaan waayo, igu wallaahi qasri baa looga dhisaya Muqdisho, iyada iyo ubadkeeda iyo carruurteeda iyo ninkeedaba. Qasriga ugu weyn baan leey Muqdisho uga dhisayna waa hadday calankaa ku adkaysato. Annagu annaga farxad waxaa noo ah iyadoo calankii Soomaaliya Hargeysa uu noo tegey. Waxaa noo farxada iyadoo labadii maamul la isgarab dhigay oo la isu wada dabaaldegayo. Soomaali waa isdhex gashay, Soomaali waa is ogoshahay, oohinta ha layska yareeyo. Dalkii waa israacay, dadkii waa israacay, ummaddii waa Soomaali. Calankaa hoostaasaa laga wada jecelaya, hoosna waa lagu wada sitaa. Laakiin sidaa Qadan haddaad geesi noqon lahaydeen oo maalin walba lix iyo laba laydinka xidhi lahaa, maalinta dambe jeelkaa idin nici lahaa, Cabdiraxmaan baa idin nici lahaa. Odayaasha waxaan arkay adeerkay Saleebaan oo isaguna hadlayay oo raggii ugu horreeyey wuxuu anigu wara kasoo horjeeda go'itaanka Somaliland. Adeerkay Saleebaan waxaa la walba geesinimada kugooga. Adigana waxaan ku leeyahay, inantaasi waxay garatay oo calankeedaa Soomaaliyeed sidataa oo Isaaq weliba meelaha ugu waaweyn kaga jirta, hablaha ugu sarreeya saameynta kule weliba Isaaq ka mid ah. Waxay inantii garatay horta adigu adigii garan waayey oo adigii calankii tuuray. Ba'ayey qaran baanu nahay. Qadan qaranna waxay tiri, war qaran ma nihin, maamul goboleed baanu nahay. Bartaasaa lasoo wada fadhiistay, halkaasaa la isku raacay, dadkii way is aaminsan yihiin. Ama Hargeysa calanka ha laga diido, maanta calaamad bay u noqotay. Berrina waa loo dhigaya xafladda ku xigta, saa dambana ta Dhulbaantaa iyo Warsangeliga la dhigaya, saakuna waa dhigaynaa. Ama Daahir Caliso ha la soo hadlo, ama Idris Beebe sawirkiisa halkaa kusoo dhejisiyey Daahir uu don't care. Yaasiin Bidaar waa Yaasiin Bidaar, Bidaar madaxaygu soo celiyahay ayuu hadalkayguna u celiyay. Markaasaan falow horta maamada adigu ma gaadhid, asaasa qadhaadhaanka ahee fulayga ah baa tahay. Waxaad icaanka Soomaaliya aad markii hore nooga qaadatayna lacag bay ahayd oo lacag baad nagaga guran jirtay. Maamadaas waa ka daacad, waa gabadh Soomaaliyeed, sinjigeedaa xalaala, ninkeedaa xalaala, ubadkeedaa xalaala, iyadaa xalaala. Waxaan leenahay maama Qadan Qaran, waan ku wadanaa, bidaartan kugu salaami hooya maam. Ayaa kula kaftami kara? Yaa kula kaftami kara maanta garabkaagaane? Yaa kula hadli kara? Wareerkay kuwa halkan sawirada sistayna tamaagaya, annagu maagi mayno. Waxaan leenahay walaal, geesiyad baad awal baa ahayd Isaaq hogaamisa, haddana walaal waxaad noqotay geesiyad Soomaali hogaamisa. Bartaasaanu
Waar bal halkaa dhig, halkaa dhig. Waar geesiyadna maaha.
Xidigaan ku sharaxaynaa, xidigo jenaraallo iyo saraakiil baan ka dhiganaynaa.
Waar geesiyad, waar horta geesiyadna maahe. Horta calankanaad sheegaysa leedahay calan Soomaaliyeed baa la qaadanaya oo Hargeysa laga qaadanaya. Haddii dunida la rogo, haya ninkii u dambeeye ka soo qustay koonfur waa aniga.
Aday ku taal.
Haddii dhegayso, haddii dunida la rogo
Dawarsadaad ahayd oo lacag baad u doonato, waa lagu soo siin waaya. Waxaa la yidhi jaahil
waar horta dee inaan horta hadalka intaasaan ku dhegeysanaya ama in adeerow, horta calanka horta cidlaka qooq baa tahay adigu, cidlaka qooq.
Alla qurux badana Calankayga cawaale qurux badana, alla qurux badana. Halkaas ay qabowda wadnahay qabow wallahi markaan saa.
Waar cidlaka qooqow, walla kani meel uga tirsanyay ma garanayo.
Wallaahi Wallaahi bilaahi ta alla qurux badana qofka Soomaaliya sinjigiisa aaminsan yaa Rabbi.
Cidlaka qooq iimaanka lagaa qaad, imaanlaawe bidaar qarmuune. Ha dhagayso in adeerow, maanta waad arkaysaayo horta Soomaali.
Halkaad igaga tagtay soo layguma imaan oo Qadan iyo ciidankeediiba iguma imaan, calankaad igaga carartay. Yalla
War Qadan, war eedhe, war Qadan, war Qadan niyoheedhe, gabadhan aad hadalkeeda ku soo celcelinayso.
Gabadhani inaadeer wallaahi waxay u baahan tahay alximaar laa yasrax ilaa bilcasaa bay tiri carabta.
Egda asaasiqnimadii baa kugu soo kacaysa.
Wallaahi maaha kuwii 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 habara walba dhegeyso.
Iska dhaadhicin Isaaq baad wadaa. Adigu xalaytana waa ku dhegaysanay, xalayta ku maqlay adigoo qol saaran oo leh warqadaydii maantaan qoray, weli lagama soo jawaabin baaye hoogay adoo leh baan shalayta ku maqlayo, daaqada kor baan ka daawanay. Wallahi waa kula yaabana walaxaas wuxuu ku hadlaya.
Waa dee hadal dee inaad ma hadalnaaye ma hadalna. Inaan waxa weeye niyahow gabadhaasi anigu waxaan la yaabay horta niyow nimcada marka lagu xamdiyi waayo waa iska dhacdaa. Waa sidii berigii dhaweed reer Sheekh markaynu kibirnay aynu dee Laascano iska gallay ee nimcadii hayn weynay oo kale waa
Lascaanood hadalkaa ka dhig, hadalkaa ka dhig, calankoodii baa tuurtay sinjigaaga was.
Dee inaan horta dee inaan miyaan qolka miyaan kaaga degnaa dee ma hadalna intaasaan
Oo haddaa tagtiy haddii kale Yaasiin baana in adeer ma dhibaatada ku haysa haye.
Dee maya bidaar muruxow hadalka ii daan hadle. Inaan waxa weeye ummaddu qoomku markay kibro, qoom waliba markuu kibro balaayaa ku dhacdiya masiibo. Inantaasi waxaan iska rab dhigayaa uun labadaa xukuumadood ee kala dambeeyey, ninkaa miskiinka ee Cirro ay ilmaadeerka yihiin iyo say u bahdilayso iyo sida Muuse Biixi gabadhaa u karbaashi jiray ee uu qiimayn ee iyadoo weliba 24-ka saacadood Habaraba difaacaysa iyo Sacad Muuse saa waxaan ku idhi xaarkooda dhaqaysa, haddana jeel loogu abaalgudi jiray ee kolba la xidi jiray, kolba la garaaci jiray. Miyaanay gabadhani gabadhii ahayn anigu aan u doodi jireen mar walba odhan jiray iimaanka Alla idinka qaad, war inantii waa Sacad Yoonis, war walaalkay Coldoon bay ilmaadeeriyiin, waar xishooda, waar Sacsaca Muusow, waar habaan idinku dhac Muuse Biixiyo rogmo. Miyaan odhan jirin? Miyaan anigu aanan ahayn ninkii baraha bulshada ka difaaci jiray markay guryaha intay ugu daataan gurigeeda maciyaalkeeda aakhiraha ay u diri jireen, ay bahdili jireen, ay ooyi jirtay? Maanta Muuse markuu tagay habaarqabii miskiinkana ilmaadeerka yihiin maxay u fashilaysaa ee daba dhigay? Maxay ka doonaysaa? Iminkaabay nimcooyday oo guryo fooqa ka gashay oo ay waxaan ku idhi bal inaadeen waxa ka maqan, bal inaan waxaan isgarab dhigaya laba arrimood. Madaxweyne Cirro ilmaadeeyiinna wataa bahdilaysa, inan yaroo ay maryo dhiig la kala furteen oo Sacad Muusaana waxaan ku idhi Hargeysa markay tagtay bay ayaan hiblaa laydhaa ayay wallaahi bilaahi tallaahi sida wasiirada u soo dhoweysay ay intay soo lugaysay gurigeedii ugu timi ayaan halgan iyo wax laydhaa mooyaan ayay dhudhukanaysay. Madaxweynihii qaranka ninkaa miskiinkaana waa taa la daba dhigay ee ay foosto la daba cararayso, weliba weligeedba iyadoo reerkooda necbayd Garxajiska gun yay guntu dhashay gun baa tihiin, Sacad Muusaa idinka qiimo badan, Habar Awal baa idin dhaanta, baq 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 baq. Afkeedii iyo fadhe iyo tudhay wuu yaallaa. War maanta waxay doontee kale ha ka hadasho, laakiin maanta inay calan ay calankaa ay Hargeysa dhexdeeda ka taagto horta maanta waa gunnimo ka weyni ma jiro. Anigu calanka Soomaaliyeed waa calan ummad Soomaaliyeed baa, waa dad sharaf leh. Anigu Xasan Sheekh nin la yidhahdaan haystaa iyo xukuumaddiisa xaaraanta ah, laakiin anigu shacabka Soomaaliyeed ma haysto. Waa aniga samafal ahaan waa dad wanaagsan, waa dad goba, laakiin gabadhani meeshay calanka ka taagtay calankani ma laga ogol yahay? Horta waa su-aashu wataa dee waa maya, lagama ogola. Calan Somaliland la yidhahdaa ka taagan, dowladda Xasan Sheekh kama taliso. Lacagtii baa la bedelay, baasaboorkii baa la bedelay, sharciyadii baa la bedelay, waa dowlad madax bannaan. Waxa weeye waxay maanta weydo oy calan tahay taagaysaa de weye maahay aakhira in loo diro alan boqol loo laantaasi way jirtee laga shaqeeyo weya. Maxaa keenay inay maanta Hargeysa ka iyo ma la ogol yahay, ma laga ogol yahay calanka horta inay Hargeysa ka taagto? Adiguna haddaba dhuuni raacow mijaasow, adigu waan ku fahmayaa, xaggana ma tiid, xaggana ma tiid, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Horta adigu islaanta waad sii gubaysaa uun, anigu laakiin waan u digayaayo maalin dambe inay kibir iyo marmar samaysaan uga digaya. Anigu ma hayo kacayga maaha, laakiin jacayl aanu qabo iyo kalgacal aanu qabaan ugu digaya. Waxaan leeyahay nacareerkeedii Sacad Muuse waa kuwii ku cadaabay ee ku bahdili jiray, adoo weliba duuliya oo reerkiina u bahdila, waa kuwii waxay kugu samayn jireen adgada jeelashaad ku jiri jirtee. Haddaad layta khadarkaa miskiinkaa ilmaadeen noqoteen ee waddankii qabtay.
Haddii reerkiinnii Garxajis Ilaahay u hiiliyey iyo annagu aanu kursiga saarnay, annaga aynan kursiga saarnoo nidhi waar Garxajis daamshi xisaaq dhalin wuu goblami lahay oo annagaa wadano xisbiga Waddani ahaye, maanta inay kibirto oo ay sanka cirka u taagto waa gudnimo weeyaan, gudnimo ka weyni ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa kuwii Sacad Muuse karbaashkiisii bay doonaysaa. Ee malaha dhangadii nimanka Garxajis, dhangadii Sacad Muuse ha soo qaataan oo hala dhacaan dee. Waar maamadan iyo aakhiraha loo diro.
Isug hadda.
Way kibirsan tahay.
Isug.
Adiguna u yeedhistaad u yeedhayseed leeday qadanay kaalay, calan baad qaadatee, qadanay kaalay, calan baad qaadatay aad leeday. Adu marka hore dhanba ma tiidba dhanba. Ninka ragii waa aniga. Anigu waan ka degay Xamar 2 sanaan calankaa buluuga oo laga xanaaqo, Somaliland oo dhami ka xanaaqo, ayaan istuudiyo u furtay oo saa u sitay oon lahaa waar Soomaali aynu midowno, waar ayna mideeya, waar ka baxa beentana ku nooshiin. Waa imisa markaa waxaan soo taabtay soo ogaaday calankanaad ka sheekaynaysaa horta ma baraag baa isagoo wax jira.
Anaa kaaga jawaabay.
Waa failed state.
Isug.
Subde adeer, dee sug, waa naga subdee, waa failed state. Iminka adiga waa kugu sheeko, Jarmal baad iska joogtaa, Faransiiskiyo mooy Jarmalka meelaad joogtee, halkaasaad buur yar ku cuntaa. Xamar maadarag waxa ka dhacaya maadarag. War meesha caasimadda Soomaaliya waxaa isku haysta Burundi iyo Ruwandiis iyo Etoobiyaan iyo qarmuun oo dhan oo Afrikaana. Waxaa xagga kale dagaalka ka soo jira nimankii afka duubnaa ee Al-Shabaab. Xagga kalena xaafad yaroo ku taalla Wardhiigley waxaa xukuma Madaxweyne Xasan Sheekha Soomaaliya oo dhan sheeganaya. Ma waxaasaan dadkayga intaa nabadda samaystay ee dahabkaa ee tashaday ee biisaan loofka samaystay, ma waxaasaan hor aan hoosgeeya ninkaan xaafadda xukumin?
Waaya ii daa.
Waar inan gubeed baa tahe magaca Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed. Wallaahi alcadiim, waanigaa dhaartee, wallaahi alcadiim, Madaxweyne Deni baa ka qiimo badan Xasan Sheekh 3000 oo jeer. Waayo dee waan soo arkay ugu yaraan 2000 oo kilomitir ama 3000 oo kilomitir buu xukumaa.
Waar Shaashadda ay gargaraaca ilmaada reer bilaahi caleyk.
Waaryaa ayuu keligii xukumaa baan kuri uu saa u taxtaxaashaa. Xasan Sheekh ma fiila Wardhiigle xaafadda la yidhaahdo, xaafadaasuu ka xukumaa Xamar. Xildhibaanada waa la ilaaliyaa, dowladda waa la qobaday ku jiraan, xilligii la doonuu shacabku qarxayaa. Ilaan waa eeg, aniga waxay soo celiyey meelaha dadkayaga geeyaan doonayay oo midnimadiina soo celiyaan doonayay, laakiin halkeen geeyay anigu?
Hadalka dhig.
Anigu ma waxaan ka liitaa reer Khaatumo? Reer Khaatumo way tashadeene.
Dee hadalku waa kuu soo laabanaya, hadalku waa kuu soo laabanaya walaala, dee isug dee. Waxaad ka gubanaysaa adoo cala cali samirna u oynaysaa. Annaga marna hana leefleefi, marna hana maagina. Dhegeyso warya, shalaytaan koogan adigoona leefleefay oo calanka iyaga sito isku duuduubayo, afarta kole buu kaaga xidhan yahay. Markii waxaad doonaysay naga weydey, ee aad lacag naga weydey, ee mansab naga weydey, ee maqaab naga weydey, aanu siyaasadda kuu diidnan kun waxaa mataqaanidoo jaahil baa tahay, naga joog, oo adigii carray sida naaga haduday. Anigoo wallaahi halkee baan u socdaa? Calanna maydaan bedelin, lacagna maydaan bedelin, dadna maydaan bedelin. Waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Maanta biyo hadda meesha yare godan bay isugu yimaadaan. Halkaad igaga tagteen ama horaan idinku sheegay, imse sana idinku dhahay, war Yaasiin halkuu joogo unbaa la isugu imaanaya. Ama Soomaaliya Somaliland calanka ha laga taago, ama Burco hoosteeda calanka ha laga taago. Inantan yar ee gobta ah ee geesiyadda ahe raggii waaweynaa waxay awoodi kari waayeen ku kacday, ficilkaa fiican samaysay ee aad tirahaan waanu xidhaynaa, inaad horta magac unbaad usoo kordhinaysaane maqaam xumo uma keenaysaan. Halkay joogto unbaad kor uga sii qaadaysaan. Gabadhan saameynteeda unbaa socota. Haddaanay qiimo lahayn, haddaanay qaaya lahayn, haddaanay hogaamiye Soomaaliyeed ahayn, in adeerow saa looma ereedeen gabadhaa. Abwaajiheeyaa la soo qabsan waaye oo halkaa iska hor ordayo oo isagana la eriyey.
Wallahi ay sida la halkii baan ka sheegayaa. War balse war bal telefoonkii kalaan idiin soo galay, war cusub baan ku haya. Wareede, waar maamadii waxaa la yidhi midaad adeer u tahay oo inkaari ku dhacday oo qooqaaqii qarankaa la yidhaahdo beri qaawiye baa jira islaanta oo bahdilay, dabadeedna ay Soomaalidu intay u gurmatay ay cirkaa geysay. Markaa waxaa la yidhi qooqaaqii bay ka daba tegaysaa. Soomaali waxay doonaysaa guri weyn in loo dhiso, Xamar looga dhiso. Waar bal islaantaa laba wareegaba qaata qaata, waddadii qooqaaga ayay maraysaaye.
Qooqaada qaranka iyo qadan qaran iyo waxaan wada qaranka ceebeeyey israaciya oo waa bal naga qaatan iyo islaantaa jiita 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 oo gurigeedu dhisa hataa wallahi laysoo sheegay.
Inaad maqlaysaa, gabadhaas gurina waa u dhisaynaa, kagu quruxda badanna waxaa uga taagaynaa Muqdisho, halka magaalo kastay doonayso oo Soomaaliya annagaa u dhisaynaa. Nacnacdan badan iska daa, adigu weji ma lihid. Aniga waxay u tiri Yaasiino, adigu miyaanba ma raacsanid. Halkaa waxaad igu bartay calankaygaasoo ii saaran ee aniga Isaaq baa wax iga qaadi waayey, Daarood baa wax iga qaadi waayey, Hawiya wax iga qaadi waayey. Nin Soomaaliyeed oo sinjigiisa ku faana oo calankiisa cawaale dhabarkiisa iska yaalaan ahaa, weligaa halkaa kama rogo. Intaan TikToka joogay bartaas ii saarnaa calankanaad adigu shalayta ku sastay 2016 dhammaadkeedii bay ahayd. Wallahi 2016-ka dhammaadkeedii ayaa la yidhi wanu ninkaa yidhi dalka imaanin oo 2016-keedi xaggaa joogtay. Ma waxaad ka hadli jirtay arrimaha waaweyn. Markaasaanu kan xune Liibaan Alcadaale iyo Jaamac Gaamuuskan iyo saddex saddex kun bay qaadan jireen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, bishiiba $5,000 waxaadi jiray. Dahabshiil tasaa loo soo dhigaan dhihi jiray, laandheerihii ma joogaa halkaa ka qaadanayo. Waa 2017-kii, 18-kii, ilaa intii Farmaajo.
Yaa ku siin jiray? Yaa ku siin jiray lacagta?
Isug inaadan isug daan sidaadoo kale qof bilaa go'aana mahiya. Weligay anugu calankan waan sitay. Waxa laygu bartay ee aad igu eriyataan, aad ila daba carartaan, aad eeg xiniya adag casiimaa la dhahaa, waa go'aan qaadasho. Haddaad tidhaho dul.